Hay'adda Sixa Network ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu xoojinayo wada shaqaynta ururada bulshada iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay'adda Sixa, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaanu ka waramay ujeedka kulankan.
Waa kulankeenii koowaad een iskugu nimaadno. Waxaan markaas kugu nimid inaynu la kulanno, haddaynu nahay ururadii bulshada, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, si aynu usii xoojino wada shaqaynteennii aynu lahayn.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kulankan isxog wareysiga ah, iskaashiga ah iyo wada shaqeynta oo runtii lasii dardargelinaya aan ku qaadano hoolka dowladda hoose ee Hargeysa. Kolley haddaynu nahay ururada bulshada ka shaqeeya iyo dowladduba, waxaynu u ujeedda hal ujeedo meelan oo runtii ay ujeedadeena u weyn ay tahay sidaynu u gargaari lahayn ama aynu u taakulayn lahayn ama wax aynu ugu qaban lahayn bulshada runtii danyarta ah ee noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda, maadaama xadkeenu yahay in caasimadda runtii ururada qaarkoodna laga yaabo inay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ba ay ka wada howlgalaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada iyo guddoomiyeyaasha qaar ka mid iskaashatooyinka haweenka ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
Maanta horta waan hambaliyo weeyaan, hambaliyo, waayo waa markii labaadeenu u nimidnay dowladdii hoose oona soo dhaweysay, oo annagoo ururada suuqa fadhina ah, dadka danyarta ah ee aan walba hadli jirin. Maanta waanu ku mahadsan yihiin dowladdii hoose oo nala la hadlayno oo dee aanu afkayagii iyo afkooda isgaadhayaan.
Annagoo ku hadlaynaa magaca ururada iskaashatooyinka dumarka ah ee danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada ama wadooyinka hareeraheeda, annagoo magacaa ku hadlaynaa, dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa qolooyinkan shirkan abaabushay, maadaama codkaygii maanta la maqlayo, maadaama aanu doonayno inaanu 3dii bilood ama intii ka yarba aanu mar la shirno.
Kulankan si xoosoo abaabushay iyadana waanu mahadnaqayaa oo kor u qaaday, maxaa la yidhaahdaayey, hadalkii ama cabashadii dadka rayidka ah. Muhiimadda ugu weyne meesha isugu nimidnay ee dulucdu ay tahay waxa weeyaanuun sidii la isugu xidi lahaa, maxaa la yidhaahdaye, ururada ka shaqeynaya dantii bulshada ama weliba dadkan street vendorka. Waxa weeyaanuun in dee qof waliba gaar aanu ama NGO kasta gaar aanu u wadanin hawshiisa.
Haddaan eegno faa'iidadu ay leedahay in la isku xidho ama la isku nimaadno oo la wada hadlo, waa faa'iido aada u weyn, waayo intaan horta maxa adeegii qofka aanu helin ama qofka ina maxaa dhahdaye dhibaatadii haysatay aan laga qaadan, waa in qofka marka hore la aaminsiiyo inay waxaan tahay dhibaato jirta oo doonaysa inay dadkani hadlaan oo dadkani ka mid yihiin dadyowga Somaliland, kuwaasoo u baahan ina markasta maxaa dhahdaa lagu soo daro businesska ama ganacsiga.
Horta waxaa aada u muhiim oo ah wax lagu farxo in ay bulshadeenu qeybba marba mar ay kobcayso. Yacni iminka dumarka vulnerable-ka ama dee jilicsan marka la eegayo bulshadii kale ka jilicsan ee fadhiisanaya wadooyinka, waxaa faa'iido ah in marka hore iyagii laysan la siiyo, la aqoonsaday.
Mawlid Jibriil oo isna ka socday hay'adda Direct Vision oo madasha isna ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii kulankaa la isugu yimi, runtii waxaan oran karaa waa kulan aada u qiimo badan oo dhammaan ururada bulshada rayidka ay maanta intay halkan isugu yimaadeen, aynu joogno dowladda hoose, dowladda hoosena ay tahay halkii wax waliba ay ka bilaamayeen kuna soo dhammaanayeen. Runtii waxaan aada bogaadinayaa kulankaa.
Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu iftiimiyey ahmiyadda kulankan.
Horta runtii in bulshada iyo ururada bulshada iyo dadka inta badan tabaalaysan in lala shaqeeyo waa waxyaabaha waxa weeyaan ka go-an in adeega maxay ahayd uu sii socdo.
Nuurdiin Maxamed, guddoomiyaha hay'adda Sixa Network oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday siday hay'adda Sixa Network mar kastaba u garab istaagto haweenka ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
Ujeedada ugu weyn ee shirarkan ka leenay waxa weeyaan, amaba arrinta la iskugu yimi waxa weeyaan, aan doonayna inaynu ka wada hadalno waa dumarkaas suuqa ku ganacsada. Sida aa ka wareysaan, hay'adda Siha Network waxay ka shaqeysaa ama ay la shaqeysaa haweenkaas suuqa wadhatada ku ganacsada. Saddex daladood baan dhisnay.
Saddexdaa daladood madaxdoodii baa maanta halkan fadhida. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo sharcigii iyo aqoonsigii siisay. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa iyagoo ballan qaaday inay wada shaqeeyaan oo ay isku yimaadaan. Farxad weyn bay noo tahay.
Gebagabadii, Injineer Cabdiqaadir Uurmaax oo ah la taliyaha waaxda arrimaha bulshada ee caasimadda Hargeysa ayaa soo hafmeeray hadalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowlad hoos ahaan doortay hore inaan diyaar baan ahayn, mar labaadna diyaar baan nahay. Qaybta arrimaha bulshadu mar kasta waxay ka shaqeysaa waxyaabaha ganacsiga oo kala duwan, ka bacdiyaalka ha ahaado, ka kala ahaado, caanaleyda, qudradleyda, hilbleyda iyo si sareedo heli lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay in laydin soo dhiso oo hay'adda Saxa uga mahad celinaynaa inay maanta ka dhigaan iskaashato, madax idin sameeyaan, iskaashataan. Arrintan dan lahayn waxa weeye si aad u awoodeysan lahaydeen, u kori lahaydeen, u hana qaadi lahaydeen.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.